Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Bilowga filimka cod ayaa sheegaya berigii hore bini'aadamku inay ku qanacsanaayeen inay maamulaan dhulka, balse waxay la dhibaataysnaayeen inay iska dhiciyaan makhluuqyo halis badan oo ka imaanaya meerayaal kale. Makhluuqyadu waxay bilaabeen inay cirib tiraan jiritaanka bini'aadamka. Intaas kadib waxaa layna barayaa injineer lagu magacaabo Ray. Ray wuxuu bilaabay inuu ka soo baxo shaqada. Ugu dambayn wuxuu soo kaxaystay baabuur, wuxuuna yimi gurigiisa. Ray wuxuu gurigiisa kula kulmay xaaskiisii hore iyo ninkeeda. Xaaskiisii hore waxay ahayd mid aanan jeclayn isaga. Ray wiilkiisa iyo gabadhiisu sidoo kale waxay ahaayeen kuwo aanan jeclayn. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay bilowday inay soo gasho gudaha guriga. Waxay ka naxday kadib markii ay aragtay nolosha ay ku nool yihiin carruurteedu. Robi oo ahaa wiilka Ray wuxuu TV-ga ka daawanayay warkaasoo sheegaya dalka Ukraine inay ka dhacday masiibo. Ray wuxuu wiilkiisa ka damiyey TV-ga, wuxuuna u sheegay inuu la ciyaaro kubadda loo yaqaano baseball. Si kastaba, wiilka iyo aabbihii waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan, balse wiilku wuxuu ahaa mid aanan ku qanacsanayn inuu la ciyaaro aabbihii. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu caayo aabbihii, sidoo kalena jebiyo daaqadda guriga.
You're an asshole. Hey.
Kadib cunugu wuxuu bilaabay inuu galo guriga. Raachel oo ahayd cunug yar oo 10 jir ah waxay isku dayday inay dejiso aabbaheed, balse Ray wuxuu aad uga xanaaqsanaa wiilkiisa. Intaas kadib Ray wuxuu bilaabay inuu seexdo. Subaxdii markii la gaaray, Ray markii uu soo kacay, Raachel waxay isku dayday inay dejiso, balse wuxuu aad ugu xanaaqsanaa wiilkiisa Robi. Cabaar kadib Ray wuxuu u soo baxay dibadda, isla markiina wuxuu arkay dadka magaalada oo fiirinaya daruuro qariib ah. Cabaar kadib Ray wuxuu u soo cararay dhankaas iyo gurigiisa. Gabadhiisa yar waxa ka muuqatay cabsi saayid ah, balse wuxuu bilaabay inuu dejiyo. Isla markiiba waxa soo dhacay danab xooggan, labadooduna waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga. Labadoodu markay soo galeen guriga waxay bilaabeen inay isku qariyaan miiska hoostiisa. Cabaar kadib Ray wuxuu mar kale u soo baxay dibadda si uu u soo celiyo wiilkiisa. Ugu dambayn wuxuu dibadda ka helay wiilkiisa. Wuxuu u sheegay inuu aado guriga, sidoo kalena ilaaliyo walaashii. Isaguna wuxuu bilaabay inuu soo aado meeshii uu ku dhacay danabku. Cabaar kadib dhammaan dadka magaaladu waxay bilaabeen inay ku soo ururaan meeshii uu ku dhacay danabku. Dhowr daqiiqo kadib dhulku wuxuu bilaabay inuu dildilaaco, dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay kala cararaan. Dhismayaasha magaaladu sidoo kale waxay bilaabeen inay soo dumaan. Si kastaba, waxaa dhulka hoostiisa ka soo baxay noole aad u weyn, noolahan oo ka dheer dhammaan dabaqyada magaalada. Nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro dadka shacabka ah, dadkuna waxay bilaabeen inay kala cararaan. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan dhismayaasha magaalada. Muddo kadib Ray oo shoogsan wuxuu dib ugu soo laabtay carruurtiisa. Ray wuxuu garan waayey qaab uu carruurtiisa ugu sharaxo dhacdadan. Wuxuu carruurtiisa u sheegay inay diyaarsadaan dhammaan waxyaabaha muhiimka ah. Ugu dambayn waxay u soo baxeen dibadda si ay uga cararaan magaalada. Ray iyo carruurtiisu waxay heleen baabuur yaalla waddada, waxayna bilaabeen inay soo kaxaystaan. Dhanka kale bahalku wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan magaalada. Socod dheer kadib Ray wuxuu carruurtiisa keenay gurigii xaaskiisa hore, balse Ray wuxuu ogaaday haweenaydu inay aaday magaalada Boston, magaaladani oo ah mid ka mid ah magaalooyinka dalka Maraykanka. Wuxuu carruurtiisa u diyaariyey cunto, habeenkiina waxay bilaabeen inay u hoydaan guriga. Habeenka saqdiisii dhexe waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda. Sidoo kale gudaha guriga waxaa soo gelayay iftiin saayid ah. Cabaar kadibna gurigoodu wuxuu bilaabay inuu burburo. Subaxdii markii la gaaray, Ray wuxuu arkay dhammaan gurigu inuu burburay. Ray wuxuu isha ku dhuftay diyaarad aad u weyn oo ku soo dhacday guriga. Ugu dambayn wuxuu ogaaday noolaha qariibka ah inuu soo riday diyaaraddan. Ray iyo carruurtiisu waxay si degdeg ah uga soo baxeen guriga, waxayna soo kaxaysteen baabuurkooda. Socod dheer kadib carruurtu waxay aabbahood ka codsadeen inuu u joojiyo baabuurka si ay u soo gutaan xaajadooda. Ray wuxuu carruurtiisa u sheegay inay ka taxadaraan naftooda. Waddada waxaa soo maray ciidamada milatariga si ay ula dagaalamaan bahalka. Robi wuxuu u soo orday dhankaas iyo ciidamada si uu u raaco, balse Ray wuxuu bilaabay inuu joojiyo wiilkiisa, wuxuuna u sheegay inaysan macquul ahayn inuu raaco ciidamada, maxaa yeelay noolahani wuxuu ahaa mid awood u leh inuu laayo dhammaan ciidamada. Muran dheer kadib wiilku wuxuu go'aansaday inuusan ka harin.
Aabbihii iyo walaashii. Waxay soo galeen safar aad u dheer, ugu dambaynna waxay yimaadeen magaalo kale, balse nasiib xumo baabuurkooda waxa ka hor yimi kumanaan dad ah. Qayb ka mid ah dadku waxay bilaabeen inay joojiyaan baabuurka, halka qaybta kale ay bilaabeen inay burburiyaan baabuurka. Ray wuxuu isku dayey inuu xoog ku dhaafo shacabka, balse nasiib xumo baabuurkiisu wuxuu galay shil. Dhammaan shacabkuna waxay bilaabeen inay burburiyaan baabuurka. Ugu dambaynna waxay Ray iyo carruurtiisa u soo tuureen dibadda. Intaas wixii ka dambeeyey, Ray iyo carruurtiisu waxay ku khasbanaadeen inay soo raacaan shacabka. Waxay socdaan dadku, ugu dambayn waxay soo gaareen dekadda ku taalla magaalada. Cabaar kadib dadku waxay arkeen bahalo aad u badan oo u soo socda dhankooda, waxayna aamineen bahalladan inay soo gebagabaynayaan noloshooda. Si kastaba ha ahaatee, dadku waxay bilaabeen inay iska soo buuxiyaan markab yaalay badda. Ciidamada milatarigu waxay bilaabeen inay celiyaan dadka intooda badan, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen inuu degayo markabku. Ray iyo carruurtiisu waxay nasiib u yeesheen inay koraan markabka. Cabaar kadib badda waxaa ka soo baxay bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu markabka dhanka kale u rogo. Dhammaan dadkuna waxay ku daateen badda. Dadaal dheer kadib Ray wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo carruurtiisa, waxayna yimaadeen duur cidlo ah. Ray iyo carruurtiisu waxay arkeen dagaal u dhexeeya bahallada iyo ciidamada milatariga. Dagaalka markay arkeen, saddexdoodu waxay ka soo carareen meesha, waxayna soo qaadeen waddada ka baxda magaalada. Robi wuxuu ka cararay aabbihii si uu ugu biiro ciidamada milatariga. Ray wuxuu gabadhiisa dhigay geed cidlo ah si uu u soo celiyo Robi, balse Robi wuxuu ku adkaystay inuu doonayo inuu ku biiro ciidamada milatariga. Gabadha yar waxa u yimi lamaane, waxayna go'aansadeen inay kaxaystaan, balse waxay u sheegtay inay halkan ku sugayso aabbaheed. Lamaanuhu ma aysan maqlin hadalkeeda, waxayna isku dayeen inay xoog ku kaxaystaan. Dhanka kale, Ray wuxuu arkay gabadhiisa oo lasii jiidanayo, taas oo sababtay inuu ka samro wiilkiisa Robi. Si kastaba ha ahaatee, Ray wuxuu gabadhiisa kala soo haray lamaanaha. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo wiilkiisa. Nasiib xumo, wuxuu ogaaday wiilkiisa iyo dhammaan ciidamada milatariga inuu laayay bahalku. Ray iyo gabadhiisa waxa u yeeray nin oday ah, wuxuuna soo geliyey qaybta hoose ee gurigiisa. Ray wuxuu gabadhiisa u sheegay Robi inuu uga sii horeeyo magaalada Boston, balse keliya waxay ka ahayd inuu gabadhiisa u dhiso niyadda. Intaas kadib Ray wuxuu u yimid ninkii odayga ahaa. Odaygu wuxuu Ray u sheegay in lagu magacaabo Harlan. Wuxuu sidoo kale ku yidhi, dhammaan ehelkayga waxa laayay noolahan qariibka ah. Habeenka saqdiisii dhexe gurigu wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Cabaar kadib gudaha guriga waxaa soo galay noolihii. Ray, Rachel iyo Harlanna waxay ku dadaalayeen inay aamusaan, maxaa yeelay waxay ogaadeen bahalkan inuu soo raacayo qaylada. Ninka odayga ah wuxuu soo qaatay faas si uu ula dagaalamo bahalka, balse waxaa joojiyey Ray, wuxuuna u sheegay inuusan la dagaalamin bahalka. Ugu dambayn bahalku wuxuu iskaga baxay guriga, balse nasiib xumo guriga waxaa soo galay noolayaal kale oo qariib ah. Odaygu wuxuu soo qaatay qori si uu u laayo noolayaashani, balse waxaa joojiyey Ray. Bahalladu waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan guriga. Ugu dambayn markay dhammaysteen ciyaartooda waxay u baxeen dibadda. Bahalladu markay baxeen, ninka odayga ah wuxuu bilaabay inuu qodo god. Ray wuxuu isku dayey inuu joojiyo, laakiin ma uusan maqlin hadalkiisa. Ray wuxuu gabadhiisa ka xiray indhaha, sidoo kale wuxuu u sheegay inay qabsato dhagaha. Intaas kadib wuxuu soo galay qolkii uu ku jiray odaygu. Ugu dambayn Ray wuxuu u dhammeeyey odayga. Wuxuu odayga u dilay si aysan bahalladu u soo raacin jabaqda uu samaynayo. Dhowr saac kadib Ray iyo gabadhiisa waxaa mar kale soo weeraray bahalkii. Ugu dambaynna bahalku wuxuu bilaabay inuu afduubto cunugta yar. Ray wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu arkay dhammaan dhulka inuu daadsan yahay dhiig, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu afduubo. Ray wuxuu ogaaday bahalka madaxiisa inay ku jiraan kumanaan dad ah. Wuxuu sidoo kale meesha kula kulmay gabadhiisa Rachel. Wuxuu soo qaatay miinooyin, wuxuuna ku guulaystay inuu qarxiyo qaybta kore ee bahalka. Dhammaan dadkuna waxay ku soo daateen dhulka. Ugu dambayn Ray, gabadhiisa iyo qayb ka mid ah dadku waxay soo gaareen magaalada Boston, balse markii ay soo gaareen magaalada waxay ogaadeen bahalku inuu burburiyey dhammaan magaalada. Dhowr daqiiqo kadib magaalada waxaa mar kale soo weeraray bahalkii, balse ciidamada milatarigu waxay ku guulaysteen inay qarxiyaan noolahan qariibka ah. Dhammaadka filimka, Ray wuxuu mar kale la kulmay xaaskiisii hore, waxay.
Waxayna aad ugu faraxday markii ay aragtay gabadheeda. Ray isaguna wuxuu isha ku dhuftay wiilkiisa oo ka soo baxaya gudaha guriga, wuxuuna bilaabay inuu la ilmeeyo farxad. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.